Sharaf bay ii tahay joogista aan halkan joogno. Waxaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa in saaka kalfadhiga noo qabsoomay. Waa xuquuq iyo awood dastuurku xeerku siiyey walaaladeydii markii hore bay doortay. Waxaan uga mahadnaqayaa inay markii horena 5 sano ay doorteen, maantana igu yidhaahdeen amaanadanu kuu dhiibnay, inoo soo celi. Aniguna si kalsooniya oo niyad samiya ayaan u aqbalay, waana ku faraxsanahay. Wasiirkayga dowladaha hoose iyo barasaabka gobolkana waxaan uga mahadnaqayaa inay xuquuqda xeerku siiyey mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa inay u ogolaadeen inay practice gareeyaan, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Dowladnimadeenna way u wanaagsan tahay in xeerka lagu shaqeeyo, oo marka xildhibaanadu intooda badan ay dalbadaan in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto, in loo qabto. Hadaanay sababuhu hadda lagu qanci karin waa laga doodi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay maayaraduna inay shaqada iyo xilka loo dirtay gutaan, xildhibaanaduna hadday codsadaan kalfadhi inaan laga caburin oo laga hor istaagin loo ogolaado. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee reer Hargeysa gaar ahaan iyagana waxaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee hawshan intay socotay ay doorkooda u qaateen, hadday tahay inay dadka maaragtay nabadgelyada la adkeeyo iyo hadday tahay inay doorkoodii xukuumadeedba ay gutaan. Taliyaha ciidanka bileyska waxaan isagana uga mahadnaqayaa siduu amniga iyo ammaanka u ilaaliyey ilaa xalay iyo soo jeedkii badnaa ee ku dhacay, isagana waan uga mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, nalaga dardaari maayo, wato waa wax iska caadi ah, hanka raggu way isla jeedaan mararka qaarkoodna, dadka hanka isu tanaasul gaadhsii oo midnimo raggu hankooda barhaliqaan way yara adkaataa mararka qaarkood. Laakiin imika haddaba mar dhaweyd baan wada hadlayna, marka waa isu imanaynaa. Hanuun bay ahayd, hankiibaa halkan kala geeyey. Hankana sidiisa waxaa lagu maamulaa un inta badan waxay doonayso, sharciguna saasuu qabaa. Marka waa hanuun, walaalnimadii may dhiman. Raggaasi waa rag qiimo leh, waa rag sharaf badan, waa walaaladayo, waa ka daba tegaynaa, waa baryaynaa. Waxaan si gaara madaxweyne anugu ugu mahadnaqayaa qofku markuu mas-uuliyad qabto, dadka waxaan ku odhan jiray de anu oday magaalo baan iska noqonaya marka xilka ka tago. Bilmacnaa kelima, Cabdiraxmaan maanta marka laga yimaado inuu yahay mudane golo deegaan, wuxuu muujiyey inuu odaygii magaalada Hargeysa yahay. Definitionka iyo titlekana uu u qalmo leeyahay, waayo doorkiisu runtii saas u qaaday. Maqnaansho uu ka maqnaado kulankayga saakuna way kulan yara bay noqon lahayd. Joogistiisu way qurxisay, way bishay. Dadka reer Hargeysana waxay arkeen in odaygoodii hore uu fadhiyo, meeluu fadhiyana wax wanaagsan lagu hayay, markaa ku raacayaan. Aniguna madaxweyne, inkastoo dee maalmo ii hadheen, waxaa iga ballana inaan odayga ahaado, walaaladii barbar taagnaado, wixii aan la qaban karaya aan la qabto, wax kasta iyo meel kasta iga baahnadan aan la taagnaado. Walaalkiina waan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay barakeeyo isagii awlaadiisa iyo ubadkiisaba. Odayga Hargeysadee raggii iyo Somalilandba, Xaaji Cabdiwaraabi iyo iyagu annagana laaleeg iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo ayay shaqada bilaabeen ilaa maalintii ka gudgelayeen aynigii baan joognaa. Marka anigii Cabdiraxmaan iyo inaan dee congregation iska dhigno, dadka isu doono, saamaxaad ka dalabno, aduu iska dhib badan tahay oo markaad position qaadato dee dadka qaar baa aqoonsanaya, waan jeclaanayn positionkaaga, laakiin dad wanaagsanna waynu naho, calolkusiid badan ma lihin. Marka inaan ka daba tagno Hargeysana dee oday labaad oo usoo kordhay baan noqonayaa. Aniga walaalkay waa iska rabsanaynaa. Odayaasha meeshaan u dhiibnay, meesha loo doortay saakana, Ilahay waxaan uga baryayaa, hawshu way culustay, meeshu meel sahlan maaha. Cabdiraxmaan berigii beri maalin baan ku uri, aniga berigii kumaan tuurtuureen, haddaan ogaan lahaa hawsha culayska leedahay ayaan ku uri. Marka dee anuu culayskan garanaya. Marka walaaladay waxay iga helayaan garab istaag bay iga helayaan iyo shacabkoon in badan waaniyo si loola shaqeeyo. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa labadaas sannadood culaysku uu weyn yahay in Ilaahay u khafiifiyo, Ilaahay u fudeediyo. Adigana madaxweyne waxaa kaaga mahadnaqaynaa, odagaygii baa tahay koobaad labaad ee dalka, madaxweynaheeniina dadaalka iyo hawsha iyo aqoonsiga uu ku maqan yahay isagoo guule kasoo gaadhay in Ilaahay inoo soo celiyo. Ilahayna hayna guuleeyo madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.